Madaxweynaha adduunka markay waxaasoo kale dhacaan, madaxweynayaasha si public intay soo istaagaan bay caddeeyaan meeshay ka taagiin, mowqifkay ka taagiin iyo waxay rabaan inay ka qabtaan.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa xaaladda wadanka, gaar ahaana isbedelada ka dhacay dalka ee xagga siyaasadda, fursadaha jira iyo caqabadaha dhici kara marka la eego nidaamka cusub ee dalka ka hirqaaday ama ka dhashay ee doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka bisha May la doortay 2022. Waayahay, waxaan rabaa marka barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo inta badan aad ku aragtaan barnaamijyada. Waxaan faaqidi doonaa arrintaasi. Sheekh Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Ayaan la aada umahadsan tahay adiga iyo Ha Noolaato iyo dhammaan daawadayaasha.
2012 ayaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 10 sano ka bacdi 2022-na mar kale la doortay. Labadaa doorasho maxay ku kala duwan yihiin?
Ayaan labadaas doorasho dhowr arrimood bay kala duwan yihiin. Kow, doorashada waxay timid xilli xasaasi ah oo runtii in adduunka waxyaabo badan ay ka dhaceen, dhaqaale xumo adag ay jirto, dagaalka Ukraine oo adduunka saameyn ku yeeshay dhaqaale ahaan, cudurka COVID-19 oo sanadihii labadii sano soo dhaafay adduunka saameyn ku yeeshay. Dhammaan intaas markii laisku geeyo way ka duwan tahay waqtiyadii hore. Waqtigan waa waqti loo baahan yahay hogaamiye adag, go'aamo adag qaadan karo, dunida la macaamili karo, sida halhayskiisaba ku cad, Soomaaliya oo nabada, dunida nabad la ah. Waayo maanta way ka duwan tahay in sidii hore adduunku uu ku caawiyo. Waxaa u baahan tahay inaad dalkaaga dib u habeyn intaad ku samayso, dhaqaale aad ka soo saarto, wax soo saar aad samayso. Taas waa mid. Midda labaad, madaxweynaha laftirkiisa oo doorashadiisii hore ahaan inaan khibrad u lahayn siyaasadda dalka, siyaasi hore aan ahayn, oo ahaa qof ku cusub siyaasadda ahaa xilligaa hore aanan uga mid ahaa bulshada rayidka, bulshada bahda waxbarashada ka mid ahaa. Laakiin hadda madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne khibrad leh, hore madaxweyne u noqday, hadda banaanka ka jooga siyaasadda, oo macnaheedu aanan madaxweyne ahayn ama siyaasi xil hay aan ahayn, laakiin ahaa siyaasi banaanka ka jooga, weliba siyaasi mucaarad ku ahaa dowladda. Intaas marka laisku geeyo, waxaan isleeyahay fursad badan baa muuqata.
Maxaa loogu xiisay markaa in dib loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud? Doorashadii 2017 waxaa ku guuleystay Farmaajo oo la tartamayay, weliba iyadoo doorashada wareegga saddexaad loo gudbi rabo oo Xasan ka haray tartanka, halkaasaana mataqaanaa uu Farmaajo madaxweyne ku noqday. Maxaa maanta keenay marka in mar kale la doorto?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigay taariikh. Markiisa horena taariikh u dhigay, qof aan hore loo aqoon siyaasadda ku jirno hal mar soo baxo madaxweyne loo doortay. Waa arrin cajiibay ahayd oo qurba joog aan ahayn, dalka joogay, dalka aanan ka bixin, dalka wax ka soo qabtay uu ahaa. Haddana taariikh taas ka weyn uu dhigo runtii, oo markii ugu horreysay cidna aan uga horreyn madaxweyne laba mar la doorto buu noqday, oo markii ugu horreysay inta madaxweyne uu xil madaxweyne noqdo haddana kusoo noqdo, taariikhay ahayd. Maxaa loogu xiisay? Waxaan isleeyahay dhowr arrimoodaa keentay. Madaxweyne Xasan Sheekh dadka tilmaamo waxay ku tilmaamaan inuu yahay qof dad isku wad leh, macnaha maamul goboleedyada, nidaamka noo dhisan waa nidaam federaali ah. Nidaamka federaalkan wuxuu u baahan yahay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay wada shaqeyn ka dhexayso. Taas uu ku guuleystay xilligiisa, waxyaabaha uu ku ammaanan yahay oo dee gaar ahaan labada maamul oo ugu weyn, Puntland iyo Jubbaland, weyninka waxaan ka wada macnaha da ahaan, aad bay runtii ula shaqaynayeen. Inkastoo mar walba caqabad ay iska jirto, nidaam federaalka laftigiisa uu nagu cusbaa, haddana runtii dowladdii hadda xilkeeda uu dhammaaday kaga dhinacaas uu kaga dhowaa. Waxyaabaha kaloo runtii in dadka arrimaha ka faalooda ay tilmaamayaan ama sifaha hogaamiye marka laga hadlayo, dhowr sifo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay keentay inay dadka runtii u xiisaan. Waayo siyaasiyiin hore iyo madax hore la tartamaysay, isaga keliya ma ahayn qof xil hore u qabto sharxan. Weliba wareegi kood waxaa la soo gudbay madaxweynihii hore Sheekh Shariifa joogay, Xasan Cali Khayraa joogay, laakiin isagay aaday. Sababahana way badantao, dhowr sifuu leeyahay aan lala wadaagin, oo ay ka mid tahay inuu yahay qof markaad aragto farxad iyo dhoola caddayn ay ka muuqato, waana waxa laga raba hogaamiyaha, hogaamiye dad kasban kara inuu yahay. Waxaa la sheegayaa inuu yahay qof gacan furan, dadka la soo shaqeeyey ay ku tilmaamaan madaxweyne Xasan Sheekh.
Labo, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay codkar, inuu qof codkara inuu yahay oo maanta awood u leh cid uu hor istaago siyaasadda dowladda iyo ajandiisaba inuu ka gedi karo. Marka intaasoo isbiirsaday waxay fududaysay in uu noqdo qofkii nasiibku yeeshay in mar kale uu xilkaa la wareego.
Waaye dowladdii marka ka horreysay ee Farmaajo, waxaan ognahay Farmaajo dad badan ayaa u soo bannaan baxay, aaday u taageertay Soomaalida, isbeddel ayaa la filaya. Dowladdan markay timid hadda Xasan Sheekh doorashadiisa, waxaad moodaa inaan isbeddelkii la filayna laga hadlayo badbaado. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Horta dowladdan ka horreysay ballanqaadyo waaweyn oo runtii ay markii horeba ololaha kusoo gashay baa jiray oo ay runtii samaynin. Bal waxaa dhacay falal taas cagsigeeda ah oo ay dad badan runtii aada uga niya jabeen. Ilan sida loo soo dhaweeyey dowladdaas uma malaynaya cid loo soo dhaweyn doono inay jiri doonto, Ilaahay baa garanaya, laakiin cid kaga horreysa ma jirto dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo sida loo soo dhaweey cid loo soo dhaweey inay jirtay. Fursad weynna way haysatay runtii, fursaddaas ma dhicin sababo badan oo jira darteed. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dhacay runtii weeraro la qaaday, shakhsiyaad iyo dad lagu duulay, qaar u dhintay oo aan cadaalad helin, weli cadaaladda u ooye. Bal nasiib darro dadkii cadaaladda u ooyey laftirkoodii u qayliyey. Tusaale, waxaa kiis weyn ah oo dadka Soomaaliyeed weli laabtooda ka guuxaya, dilkii Ikraan ay daba socotay dilkii Aamina. Waa laba kays oo runtii ilan marka uu dembi dhaco cidda la raba inay baarto waa dowladdii. Waxyaabaha ayaan loo cajiiba.
Marka dowladdii prime suspect ah.
Ciddii laga shakiiba dowladdii noqotay. Waxyaabaha adduunka dowlad qalad way geli kartaa, waa lala xisaabtami karaa, maxkamadna waa lala aadi karaa, laakiin waa inay jirtaa dowladdu inay haysato garsoor madax bannaan inuu jiro oo dowladda looga dacwoon karo. Laakiin dowladdaas kumay guuleysan garsoor madax bannaan inay dhisto.
Marka waaya, marka maxaa is leedahay marka waxyaabaha oo keeni karay Farmaajo sidii niyadda ahayd ee loo soo dhaweeyey Farmaajo? Lamana jeclayn lamana necbayne, markii hore waxa lagu soo dhaweeyey laabfurnaan, markii dambena dhaqankiisii ayaa keenay in laga dido. Maxay ku kala duwan yihiin Xasan iyo Farmaajo? Maxaa keenay in Xasan loo xiiso?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud qofka markuu joogo mas-uuliyad badanaa saaran, wax badanaa muuqato. Dadkanu qaar way eedeynayaan, qaarna way ammaanayaan, laakiin qofka waxaa la ogaan karaa markuu tegay meeshuu ka tegay raadkeedii, wixii uu uga tegey baa waxaa caddaan karo. Bal waxaa cajiiba haddii qofkaas la bedelay, qofkii bedelay isbedel noocaa ayuu la imaaday. Xasan Sheekh kadib dee wixii la filaya ma dhaceen. Garsoor madax bannaan ma la dhisa, lama dhisin. Dastuurkii ma la dhamaystir, lama dhamaystirin. Amnigii waxba laga qabtay, wax weyn oo laga qabtay malahan, ilaan Shabaab sidii u joogaan. Waxaa kaloo ayaan loo xusuus mudan dastuurkii la ballan qaaday in la dhamaystiro ilaa hadda waa qabyo, qabyaan ku dhex jirnaa. Marka intaasoo dhan markii la fiiriyey, dee waxaaba la dhihi karaaba dowladdii Xasan Sheekh ugu yaraan ma jirin dad ee tirsanayo oo sheeganaya in lagu soo duulay dowlad ay kusoo duushay, deegaan iyo shakhsiyaad dhahaya dowladdii aan lagu soo duushay, ama xafiiskii madaxweynaha iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha ama xafiiskii hay-adda amniga ee toosa u gudbisanaya ma jirin. Laakiin nasiib darra dowladdan taasaa dhacday. Marka dadku waxay leeyihiin ugu yaraan markii hore waxaa jirtay dad runtii tala ka dhexaysaan ahayn, laakiin hadda taladii dadkaas sii kala jeesatay. Waxaan isleeyahay taasaa qayb waxay ka noqotay in odaynimadii Xasan Sheekh dadku ay dib u gocdaan. Waxaa loo doortay hadda waxaan isleeyahay inuu hogaamiyo oday Soomaaliyeed ah inuu noqon karo.
Marka nabadoonnimada Xasan Sheekh ma la fahmi lahaa hadduusan Farmaajo imaan lahayn?
Lama fahmi lahayn, way adkaan lahayd. Farmaajo hadduu imaado keliya ma ahan, hadduu Farmaajo imaan lahaa laftirkeeda, laakiin inta aan sheegnay in kaloo qabya ah uu dhammaystiri lahaa. Dadku waxay dib u gocdeen hadalka Xasan Sheekh maalintii uu sheegayay doorashadiisii hore 2017, waagii Farmaajo la dooranayay. Ololihii Xasan Sheekh uu kusoo galay waxay ahayd markuu madaxweynaha ahaa, qabyo ninkeeda dhammaystiro. Marka dadka kama gadmin hadalkaas, waxay u arkayeen hadal aan macno samaynayn, ilaan adigiyaa qabyo ka dhigay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday wixii Xasan Sheekh inay wax ka jireen oo wax qabyo u ahaayeen ninka odaygaa. War waxa dadka waxay is yidhahdeen, war ninka waxbaa qabyo u ahaaya, ha dhammaystiro, ilaan dastuurka qabyo ahaa, garsoorkii uu meel ma gaarsanayn, anaa dhammaystirayo la yimid. Amniga gobolka iyo guud ahaan dalka qabyu ahaa.
Qabyada Xasan uga tagaa weli ugu imaaday, Xasankii ugu yimid, iska daa cid kale, Xasankii ugu yimid. Marka waxaan isleeyahay oraahdaas maantay macno samaysay, dadkana ay aqbaleen. Waxay dhaheen waay haddii cid isaga intay ka horreysay ay timid, bal qofkii loogu hanweynaa uu yimid uu dhammaystiri waayo, Alla Ilahay isagaa ugu mudan u dhammaystiro. Waxaan isleeyahay taas ahayd sababta ugu weyn.
Xasan Sheekh madaxweyne rasmi uu noqday, muddo 4 sana xukunka hayay, talada waa ka tegay oo doorasha looga adkaaday, xilka waa wareejiyey. Maxay tahay marka mar kale inuu dowladnimada ka qayb galo waxa uu ku doonaya?
Dhowr wax buu ku doonayay aan isleeyahay. Dadkana codkii uu kusoo baxay markaa fiiriso, gaar ahaan wareegii u dambeeyey, waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh ilan maanta dadka Soomaalida codkooda waxa ku hadlaya waa xildhibaanada waay, qofka Soomaalida matalaya. Codka la siiyey 200 iyo ka badan inuu helo wareegii u dambeeyey waxay caddeyn u tahay in Xasan Sheekh maanta mas-uuliyad adag madaxa loo saaray, lisleeyahay isagaa kasoo bixi kara. Maxay u doonayeen? Waxay u doonayaan kow, Xasan Sheekh wuxuu haystaa khibraddii. Dadka Soomaaliya muddo badan waxay dhahayeen war mar un qof ha loogu daro waqtiga, ha loo ziyaadiyo. Waxaa loo arkay inaan khatarna kugu ahayn, dalkana khatar ku ahayn inuu yahay, ummaddan isku wadi kara inuu yahay, bal khibraddiina leh, hore usoo noqday, waxaan wuu ogyahay macaamilka adduunyada, wuu yaqaanaa. Labada sloganka ama hadal haysa, macnaha oraahdiisii ololaha uu kusoo galay markan ee ahayd Soomaaliyo nabad ah, adduunkana nabad la ah.
Soomaaliya heshiis ah,
Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waa hadal weyn. Ilaa annaga waxaa u baahanaa inaan dhexdeena heshino, adduunkana heshiis la noqono, macaamilnu dhex mara.
Aad iyo aad, inaan dabeecadeen hagaajino waa.
Ha, annaga macquul maanta adduunyadu way isku baahan.
Waaye.
International relationska iyo international lawska markaa fiiriso, sharciyada caalamka iyo xiriirka caalamiga markaa fiiriso, intaba dowlad keligeed iska socon karta ma jirto haddaysan adduunyada saaxiibo ku lahayn, heshiis adduunka aysan la ahayn. Way adagtahay inay keligeed meel iska soo saarto. Sidaa aragti uma takrifali kartid, dalkaadaan ugu samayn karin, dadka kale aad ugu samayn karin.
Aad iyo
Bal adduunyada maanta buug waxaa jira uu qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, Gordon Brown, oo ka hadlayo sida maanta adduunyada ay iskugu baahan tahay. Uu u bixiyey Five Ways to Change, shan dariiq wuxuu u bixiyey buugga, shan dariiq oo adduunyada lagu bedelo. Wuxuu tilmaamayaa baahiyaha jiro adduunyada aan lagu kala maarmi karin. Waxaa cadeymo cad keenay adduunyada inay kala maarmi karin buu leeyahay coronavirus. Adduunyada kalama maaranto, wadan dhihi kara ma jiro keligii asaar u dhaqmaya. Dhaqaalaha adduunka maanta waa mid isku xiran. Amniga adduunka ha noqoto kooxo kala duwan oo laga baqayo, siyaabo kala duwan oo weerarada dowladaha adduunka oo maanta isku hayo, waxaas dhan marka la fiiriyo, dal aan ka maarmi kara ma jiro dariska iyo dunida kaleba. Marka waa hadal weyn, Soomaaliya oo heshiisa, dunidana heshiis la.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Xasan waa la doortay hadda, dowladdii horena meesha waa ka baxday. Maxaa dhaqanka marka laga hadlo uu dhaxlayaa Xasan 5 sano lasoo dhaafay? Muxuu dhaxlayaa oo wanaag ama xumaana uu ka dhaxlayaa dowladdii hore?
Wuxuu dhaxlayaa horta Xasan Sheekh dhowr shay oo haddaan ku bilownay waxyaabaha oo hadda positiveka ah, ugu yaraan wuxuu dhaxlayaa maanta ciidan nidaamsan buu dhaxlayaa oo markii hore meeshii uga tegay looga sii waday. Waxyaabaha runtii Soomaaliya maanta sii hagaagay maalin maalinta ka dambeyso inuu ciidanka sii dhismayo, ciidanka mishaarkiisii oo aan eed ka jirin oo toosan. Waan isleeyahay siduu hadda isagoo ballanqaaday in sidaas loo sii wadi doono iyo si ka wanaagsan waxyaabuu dhaxlay. Laakiin ayaana wax badanaa jiro oo u baahan madaxweynaha inay indhihiisa u furnaadaan, wax badanna ka qabto, oo ah wuxuu dhaxlayaa bulsho cuqdad kala gashay, bulsho aad u kala cuqdadooday, bulsho aad mooddo inay meel walba isku haystaan, siyaasadda isku haysto, arrimaha bulshada isku haysto. Waxaad moodaa bulsho qabiilkii dib usoo fiiqday inaad maaragtay uu dhaxlayo. Saxaafad aan runtii dhaqan qaab daran baratay oo laaluush baratay buu dhaxlayaa. Marka waxaan isleeyahay howl badanaa u taalla oo inuu hagaajiyo ah. Amnigiiyo runtii aad faraha uga sii baxaya waxyaabaha u dhexlaya ka mida. Oo aad ogtahay in maanta Shabaab khatarta ugu weyn maanta amniga dalka wax weyn aan laga qabanin oo u baahan iyada laftigeeda in wax looga qabto. Isagii iyo dowladdii horeba runtii qabyo ay uga tageen oo dhammaystir uga baahan. Marka waxaasoo dhan baa u yaalla.
Waxaa ka mid oo kale arrinta marka laga hadlo Al-Shabaab inay ka awood badan yihiin siduu uga tegay, oo maanta ay canshuurayaan caasimadda oo sida dowladda si lamid u canshuuraan. Arrintaa maxaad is leedahay? Iyada lafteeda waa halis taleeg.
Shabaab laba weji buu furan yahay: in toos wadahadal loola galo oo lala hadlo.
Haddaana wax si kale wax looga qaadi karin, ilan waa awood jirta, waa xaqiiqa ah. Ama in dagaal toosa lala galo oo dee meesha dowlad ay awood ku leedahay ay ka jirto. Laakiin waxyaabaha nasiib darra dhaca waxaa ka mid ah in cadaalad Shabaab loo raadsanayo, in Shabaab canshuurro ay qaadayso, ay iyada magaca ula baxday inay qaadayso. Waxaasoo dhan waa wax sii xoogaysanaya marmar. Xilligiisii Shabaab way jirtay, waxyaabahan dhan way jireen, laakiin siday hadda xoog u leeyihiin ayaan haddii sidan loo daayana waxaa xaqiiqa inay sii xoogaysanayso waqti waqti ka dambeyso, ilaa markii dambe hadda waxyaabaha 4ta sane aan maqlayn waxaa ka mid ah xildhibaanada qaar laftirkooda inay cadaalad u raadsanayeen, si dadban ay Shabaab cadaalad ugu raadsanayeen. Tusaale ahaan, hantiya iyaga leeyihin markay wax soo dhacaan oo kale, macnaha wax dhib ku imaado oo kale, guryahoodii wax lamid oo kale. Waxyaabaha aan maqlayn waxaa ka mid ah in runtii dad isqabsaday ay cadaalad ugu raadsanayaan in Shabaab. Marka waxaasoo dhan waxay caqabad ku tahay nidaamkii dowladnimada.
Marka dhibaatooyinkaas oo dhan u dhaxlayaa.
Nacam.
Waaye, markaan ka hadalno arrinta ku saabsan heshiisyada maamul goboleedyada, Xasan Sheekh meeshuu uga tagay ma joogto maanta, waad ogtahay. Saad sheegtay, bulshaduna meeshii uga tagay ma joogto. Marka maxaa qabyo noqon kara hadda haddiiba wixii in dib loo habay u baahan tahay? So uun culays la kordhiyo maaha?
Ayaa la horta dee wax badanaa maanta markaan ka hadlayna qabyada, ninbaa hadda kahor waxaa la yiri waxaa soo tirisaa in dadka xanuunsan magaalada jooga soo xisaabi. Ninkii markuu cabaar maqnaa uu soo noqday, waxaa la yidhi ken liiskii dadkii xanuunsanaa ama dadka cudurrada dhimirka qabay ee aad soo qorto magaalada dadka waalanaya jooga liiskooda keen. Ninkii intuu fiiriyo wuxuu yidhi maya, waxaa ii fiicnaa dadka fiyo keen ay dhaha.
Taas ay fudud leeyahay.
Dadka fiyo keen adaa ii sahlan.
Inta fiyuba yarba.
Inta fiyo yarba kood. Maxaan ka wadaa marka inta la qabtaaba yarba. Macnaha inta la qabtay in la tiriyaa fudud, inta aan la qaban lama tirin karo. Tusaale ahaan xiriirka dowlad goboleedyada meeshii uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh uga tegey oo hadda madaxweynaha ah ay maraysaa iyo meel ka liidato wayba kasii liidataa. Maqaamkii gobolka Banaadir waxba lagama qaban, doodii waagii siduu uga tegey ay maraysay maraysaa. Dastuurkii lama dhamaystirin oo meeshiisii uu marayaa. Wadankii lacag ma lahan, system dhaqaalo oo degsan wadankii ma jiro.
4 sano miisaaniyad lama xirin.
Miisaaniyad lama xirin, dastuur lama dhamaystirin, amnigii Shabaab waxba lagama qaban ilaa maalintuu tegay ilaa hadda. Qofkii raba inuu Beledweyne u safro waa inuu diyaarad aado raacaa. Qofka raba inuu Kismaayo aado baabuur kuma safri karo. Qofka Baydhabo raba inuu aado baabuur kuma safri karo, waa inuu diyaarad. Dadkoo dhanna diyaarad ma wada awoodaan. Amniga wax lagama qabtay, wax weyn oo laga qabtay ma jirto. Marka su-aasha ah maxaa qabyo ah, maxaa la qabtaa ka sahlan.
Maxaa la qabta ka fudud waaye. Waa su-aal adag waaye, lafteeda u baahan in aad looga doodo. Dhaqanka kale ee uu dhaxlayo fasaadka bulshada ah ee sistamka dowladda dhex galay ama dowladdu ay dhiirigelinaysa ee ah kala qaybinta bulshada, isku dirka bulshada, dad lacago lagu siiyo inay dowladda difaacaan, dowladdu aysan hadlaynin, waxaas muxuu ma dhaxlayaa bay kula tahay?
Ayaalo horta meesha musiibada ay ka dhacday oo dowladdii horena ay ku eedeysan tahay bisaraaxa waxa waaye lacaga laaluusha oo social media iyo mass media labadaba, saxaafadda, rediyoyaasha iyo tviyada, lacaga musuq maasuqa oo soo galo. Ma aamini kartaa madaxtooyada in ay adkaatay in qofka wariyaha intuu war ka soo doonto, war nadiifa ama waraysi madaxweynaha uu ka soo qaaday iyo warbixin inuu kasoo soomaa, isaga uu kaamiriis kusoo duubtay ama isaga uu soo samaystay, inay adag tahay? Heer waxaa la gaaray wariyaasha iyo saxaafadda Soomaalida loo sheego in warka ay rabaan iyo warbixinta ama shir jir ay dii la qabanayo cod lasoo duubay, lasoo jarjaray, lasoo nidaamiye loo keeno. Firi adduunyada.
Marka waa qof microphone ku hadlay waayo.
Qof microphone- Ma ahan, waa qof warkiisa lasoo nidaamiyey.
Shir jaraa'id maahayn.
Marka war madax bannaan in la helaa adkaatay. Waxyaabaha ayaan la adduunyada way ka dhacdaa. Saan sheegnay in White House-ka wariyaal khaas media kasta ay usoo dirsadaan, ay leeyihiin ka registersan wariyaha White House-ka loo yaqaano number 10, wariyaha number 10 aa jiro, adduunka dhan way leeyihiin. Annaga waxaan ka hadlaa taas maahan. Waxaan ka hadlaa wariyihii TV-ga ama idaacadda ay ugu talagashay inuu madaxtooyada uga soo warramo ma heli karo war asaga dhinaca uu rabo ama angalka rabo uu ka soo galay inuu samaysto ma heli karo, because nidaamka meesha ka jira wuxuu diiday inuu war madax bannaan helo. Ma intaasoo keliya uu ku egyahay? Maya. TV-yadii Si warka dowladda aysan wax qalad walba ay gasho waxba looga sheegin iyo een walba ay leeyihiin. Ilan waxaa wax weynaa dowladda, madaxweynaha ama siyaasiga xukunka ku fadhiyo ama ra-iisul wasaare, cidda doonto ha noqoto, qaladka uu galo in laga hadlo, saxaafadda ay ka hadasho, bulshada usoo gudbiso, waxay badbaado u tahay dalka iyo dadka ee wax weyn u taraysaa. Taas ayaa lama suurtagelin. Waxyaabaha kale oo dhacay waxaa ka mid ah in social mediaha oo xilligii Maxamed Cabdulaahi uu yimid, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu yimid, social mediaha xoogeystay. Social media wuu jiray, laakiin wuu sii xoogeystay. Xoogeysigaas adduunyada dalal badana uga faa'iidaystay dantooda, laakiin annaga si khaldana uga faa'iidaysan. Waxaa uga faa'iidaysan inay bulshadii propaganda isku fidiyaan. Waxyaabaha ayaan la xanuun noqday oo cudurka soo ziyaada ay noqotay 5tan sano, 6dan sano, oo hadda laftirkeeda uu jiro, maalmahan aan arkayay, syndrome ay noqotay, cudur sida koronaha camal isku tadaartay noqotay. Hadda waxaa dhacday, haddaa qorto Xasan Sheekh Maxamuud tusaalahaan, haddaa qortid, qofaa laga yaabaa inuu isla markaa kusoo hujuumo ama kusoo weeraro, maxaa madaxweynaha ka rabtaa, ku caay. Waa kuwa taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin cudurkaas hadda muu bilowday? Maya. Dadaa hore viruskan ula yimid. Dad baa waxay lacag ku qaataan, waxaan ka hadlay waa xaqiiqo, sheeko maahan. Dadaa waxay lacag ku qaataan in qofkii hadlaba ay caayaan, dowladda wax ka sheego. Ayaamihii hore waa la yaabay, waxaan lama fahamsanayn. Siyaasigii isku dayay inuu khaladka dowladda tilmaamo, boqolaal qofa hal mar wax kaa sheegaysa. Dadka qaar wayba niyadjabeen marka bullying la isku sameeyey, waa la isbully karay. Dadka qaar waxay gaareen heereeb ka hadlinba, shib iska dhaadhiyo jabaan. Dadaa marka u bareeray inay ka hadlaan, ilaa markii dambe magacyo caamo isla naqaano waa waxyaabihii dhacay 5tan sano ay soo baxaan, CBB la isku bixiyo, cayaanka baraha bulshada. Macnaheedu waxaa dadaa lasoo fasaxay, dadaa lasoo fasaxay kooxo.
Xagee ka yimaadeen dadkan?
Dadaa nidaamkiyaa samaystay. Nidaamka si aragtidiis uu u gado oo dadku uu iskaga
Dadaan weliba akhlaaq lahayn oo caytamaya oo qof cirdigiisa iyo sharaftiisa
wuxuu rabo iska sheegaya, ku iloobay aakhiradiis ku iloobay. Qoladaas marka waxay dhacday, every ficil walba wuxuu leeyahay reaction uu leeyahay, jawaab uu leeyahay. Qolaa ka dhex samaysantay CBB, MBB ka dhex samaystay qol la dhaho mooryaanta baraha bulshada ka dhalatay. Fiir waxa abuurmay, fiiri, 5 sano waxay nooga dhex dhamaatay CBB iyo MBB, mooryaanta baraha bulshada iyo cayaanka baraha bulshada.
Aad iyo aad. Waxaasna lama aqoon waagii hore.
Marka dowladdan hadda waa inay waxaas horta meesha ka saartaa. Howl badanaa taalo runtii.
See wax uga qaban kartaa marka haddiiba wuxuu ahaa fasaad bulshadu ay aragtay, laakiin dowladdu ay taageeraysa oo lacag ay ku bixinaysa? See wax looga qaban karaa?
Xitaa dad dowladdii u shaqaynayay oo baa waxay ku khasbanaadeen ama hooshaas inay qayb ka galaan ama shaqadooda ku waayaan ayaa Shaqaalihii rayidka qaar ka mid a.
Gaar ahaan shaqaalihii rayidka ah dowladda. Waay, 8,000 ayaa la sheegaa meelahaas inay dowladdu shaqeeyaan. Marka 8,000 oo shaqaale haddii lagu qasbay qof walba inuu baraha bulshada ka difaaco Farmaajo ama nidaamkiisa.
4,000 hadday shaqadoodu u ilaashadeen, ay ku qanceen hadalkaas, lacag dheeraadan ku qaateen, waa dareemi kartaa 4,000 oo baraha bulshada lagu soo fasaxay waxay bedelayaan aragtida bulshada oo dhan. Kii mawduuci la rabana waxaa laga dhigaa dahab, kii la rabana waxaa laga dhigaa maaragtay wasaq. Marka waa xanuun u baahan in wax laga qabto. Waxaa
Xuquuqda marka shaqaalahaas, marka haddii dadka qaar wax laga yaabaa waxaan wax looga faa'iidaysanayaa duruufta wariyaasha, wax laga yaabaa in duruufta looga faa'iidaystay, xuquuqda ay lahaayeen ay waayeen, sababtoo ah dowladdu shir jaraa'idba ma qabanin 5ta sano lasoo dhaafay, su'aalo furan lama weydiinin, wax dalka ka dhacay kama hadlaynin. Wasiirro qaara markay hadleen xilkoodii waaye oo leeyahay maxaad ula hadlaysaan bulshada? Dowlad la doorto dimuquraadi ah oo ku fakartay dadka in laga aamuso ayaan aragnay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dhankan marka loo yimaado dadkan xuquuqdooda, yaa difaacaya, yay u cabanayaan haddii ninka shaqaalaha ahaa ee shaqaala rayida ahaa ama wariyihii maskiinka ahaa la yidhaahdo duruufta darteeda lagaga faa'iidaysanaya, muxuu qaban karaa?
Horta ayaalow, dal aan garsoor madax bannaan lahayn way adag tahay in ammaankiisa runtii la saxo. Way adag tahay in nidaamkiisa dowladnimona uu noqdo mid taabadgalay ama dhaqangalay oo socday inuu noqdo. Adduunka iska daa dowladahee, hay-adaha waxay leeyihiin waxa loo yaqaana HR, shaqada iyo shaqaalaha.
Human resource.
Human resource ay leeyihiin. Shaqada iyo shaqaalaha waxay fududaysaa shaqada iyo shaqaalaha waxa ka dhexeeya in la hagaajiyo. Haddii qofka shaqaalaha uu dacwoodo, HR ku dacwoonaya. Haddii taas wax ka qaban weyso, wuxuu leeyahay garsoor uu aado, tribunal jiro, wuxuu leeyahay wax la dhaho sharciga shaqaalaha jiro.
Oo qof shaqadiisa lagama eryi karo. Sax ma ahan qof dowladda u shaqeeya in shaqadiisa uu ku waayo wax shaqadiisa ka bannaan oo lagu amray inuu sameeyo, inuu shaqadiisa ku waayo sax ma ahan. Adduunyada ma dhici karo. Iska daaya bal shaqo aan shaqadiisa ahayn oo dheeraada haddii loogu daro, waqti dheeraada loogu daro, xaq wuxuu leeyahay inuu dacwoodo. Annaga waxaasoo dhan ma lihin. Madaxda meesha joogay ka bilaabataa, madaxda meesha joogayna ku dhammaataa. Waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabtayna ka mid tahay, Ayaanlow, oo u baahan in dalkan laga saxo, in dadku ay helaan garsoor awood leh oo ka madax bannaan nidaamka qofka.
Waay, nidaamkii marka nimankan loo bixiyay CBB da, waxaan ogeyn markay isla socdeen Farmaajo iyo Khayre way wada socdeen, laakiin markii ay kala baxeen haddana laba group ay kala noqdeen. Marka markii hore ma dowladda difaacayeen mase shakhsiyaad ay difaacayeen?
Markii hore shakhsiyaadka hadday kala baxeen, ayagaa laba gruub kala noqday. Waxaa arkaysaa qof maalin dhoweyd Farmaajo difaacayay oo ayaan kadib waxaa arkaysaa Khayro difaacayo, Farmaajo wax ka sheegaya. Waxyaabaha aragnay ahayd, dadku way yaabeen, maxaa dhacay? Ilaan dadkan ma fahamsan waxan in xafiisyo iyo howlo iyo arrimo socda ay yihiin. Dadka aaday ugu wareereen. Marka Ayaanlow, waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa nidaam degsan in la helo.
Waxyaabaha ugu badan ee hadda la sheegay waxaa ka mid ah caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir, dhaqaalihiisa inaan lagu bixinin inta badan adeegii bulshada ee lagu bixiyo dad hoteelo jiifa oo dowladda marti u ah. Dadkaas ma aha dad shaqaale dowladeeda. Dad shaqaale dowladeed yihiin, guryihii degi lahaayeen, iyaga mushaarkooda isticmaali lahaa, laakiin lacagahan iyo miisaaniyaddan lagu bixinayo xaggee laga keenay?
Ayaanlo, horta cid qofka maanta Soomaaliya madax ka noqda ama ka ahaa xilligu ahaa ama kan had jooga xilliguu yahay intaba, wuxuu la imaanayaa boorsad lacaga iyo jawaan lacagu asaga watay iyo warshad lacag asaga inta usoo samaysa u keentay ama kambanigiisa incomeki uga soo galay waddanka horta ku maamulo. Wuxuu bixiyo oo nidaam ahna waa dakhligii dowladda, wixii uu bixiyo nidaam darro ahna waa dakhligii dowladda. Waa xoolaha qof kasta oo Soomaaliyeed oo baahan, waa xoolaha qof kasta oo Soomaaliyeed iyo ilmo kasta oo Soomaaliyeed, midka agoonka midka agoonka ahayn xoolihiisa. Marka haddaad mid nin inta meel hotel loo kariyo hotelisi aa ku bixisay, waxaa xaqiiqa ah inaad ku takrifashay, musuqmaasuqii ugu xumeyna aad samaysay. Marka waa xadgudub xoolaha dadweynaha, hanti dadweyne.
Musuq maasuq aan ka hadlayno in wax laga qabto muxuu yahay? Haddayba jiraan dad qurbaha intay ka yaacaan dalkii taga oo dharkii loo dhaqo oo hotel laga bixiyo oo cunto laga bixiyo, sanado badanna meel iska jiifo.
Ayaalo, horta waxyaabaha nasiib darrada ah waxaa ka mid ah haddii adduunyada nidaamyadii hore, Qur-aanka xitaa uu aada uga warramay, hogaamiyaasha ama dadka siyaasiyiinta waxay samaysan jireen dad ayaga siday rabaan wax ugu sheeg. Fiiri, qofka waxa dhumiyo waa marka uu samaysto la taliyayaal siduu asaga rabo wax ugu sheego. La taliyaha waa inuu noqdo qof adiga ku hagi karo, mararka qaar critic kuga ah oo kaa hor iman karo, oo si oo wanaagsan kaaga hormari karo, ku sixi karo, aragtidaada bedeli karo, sida saxda kuu tilmaami karo. Kaasaa la taliya ah. Laakiin ka war la taliyo sida adiga rabto oon kuu sheegayo, kuu qoslayo oo wax sida adiga u fakaraysto uun inuu socodsiiyo ka shaqaynayo.
Tala habaabina la yidhaha.
Tala habaabin baa la taliyo maaha. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay la taliyaal madaxda jooga taladooda toosiyo. Marka in musuq maasuq.
Laakiin qofka Soomaaliga muxuu ka fahamsan yahay? Qofka intii uu Xamar tago, hotel iska seexdo oo yidhaahdo dowladda marti u ahay, ay dowladda lacag ka bixinayso, qofkan ma yaqaana waxaan inay xalaal iyo xaaraan yihiin?
Ayaanlow, horta xalaasha iyo xaaraanta waxaa fahma horta qofka marka horeba Ilaahay ka baqay, Ilaahay uga baqay. Qof marka horeba usoo aaday, ujeedadiis usoo aaday inuu meeshaas dii wax laga cunayo. Fiiri, dad badan baa siyaasadda waxay u fahamsan yihiin ama u galaanba inay wax cunaan, siyaasigan inay wax ka cunaan. Siyaasiyiin badan waxay u galaan, kulligood maahan, kuwa inay bulshada wax ka bedelaan u galaa jiro. Laakiin siyaasiga marka hore hadduu u galay inuu meesha wax ka qabsado, waa adag tahay inuu wax bedelo. Kan u imanayana uma imaanayo inuu siyaasigan toosiyo, wuxuu u imaanaya inuu isagana wax ka qabsado. Marka qofka noocaasoo kale ah xaaraanta iyo xalaasha optionka umaba yaallaba.
Yaa loo raacanaya marka ku takrifalka xoolaha dadweynaha? Yaa loo raacanayaa? Mana jiraan hay-ado dabageli kara iyo warbaahin dabageli karta oo ogaan karta dadkan faraha badan ee qarashka lagu bixiyo, hadday noqoto hoteelada kuwa degan, hadday noqoto kuwa la laaluusho ee social media dad kacaya ama ka barbagaana, hadday noqoto dad akhyaara oo culimo ah oo aqoon-yahana Ayaa afka dowladda ku hadlaya, lagu leeyahay lacag baa la siiyaa.
Ayaala, horta nasiib darrada dhacdaa waxay tahay laba muhiim ah baa meesha ka maqan, oo labadaas haddii la waayna waxaa meesha ka baxay isla xisaabtanka, accountability-ga baxay, isla xisaabtanka baxay. Labadaas waa saxaafad madax bannaan kow. Haddaysan jirin saxaafadii, waa sheegnay, saxaafadiiba mid la musuqmaasuqa iyo mid runtii aan xur ahayn oo bay noqotay. Midda labaadna waa garsoorkii oo aanan waxba laga qaban, ilaan cid la xisaabtamaysa ma lahan. Dad madax bannaan ama hay'ad madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan ama madaxtooyada ka madax bannaan, xafiiska fulinta ka madax bannaan oo dabagelaysa ma lahan, isla xisaabtan ma jiro. Marka systemka wuxuu noqday inuu noqdo open for abuse.
Ururada bulshada rayidka ah.
Systemka marka hore waxaa loo diyaariy, waana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxyaabaha horyaala waxa waaye systemka ama nidaamka hadda annaga aan haysano waa nidaam u furan in la abuse gareeyo ama lagu xadgudbo oo sida la rabo laga samaysan karo, ilaan hay'adihii ilaalinaya waxaasoo dhan, saxaafadii bandhigi lahayd waa la musuq maasuqay, garsoorkii maba la dhisinba, garsoor madax bannaan lama dhisin oo ma dhisno. Systemka hadduu saas yahay wuxuu u furan yahay in la abuse gareeyo.
Waxa rabo lagu sameeyo, lagu tagrifalo.
Sax.
Waayo, haddii la rabo marka xal in la gaaro, waxaa muhiim in daraasad lagu sameeyo wixii dhacay 5 sane lasoo dhaafay si loo helo xalka. Soomaalida waxaan nahay dad aan ogolayn daraasad inay sameeyaan. Waxaad arkaysaa hadda markii laga hadlo mashaakilkii dalkan soo maray, dagaaladii sokeeye ama dowladdii kacaanka dhibaatadii geysatay, dad aan ogolayn in laga hadlo, laakiin raba in la xaliyo mushkiladda. Macnaha waa waxaan is aqbalayn qof diidaya wixii dhacay in la ogaado xogta rasmiga ahayd, haddana le xal aan helno. Macnaha waa adoo dhahaya go'aanaan gaaraya daraasad la'aan.
Ha, ayaa
Shantaas sano see loo ogaan karaa wixii dhacay?
Ayaa horta shantan sano keliya maahan. Annaga dhibka dhan horta waxaa naga hees taariikhdii dhanaan rabnaa inaan tirtirno, taariikh dhan marno, wax meeshay doontaa noqoto. Waddankan Scotland la yidhaahdo oo midowga Ingiriiska ka tirsan, midowga British Britain ka tirsan, United Kingdom ka tirsan, ilaa hadda raggooda waxay wataan bahal sida gorgoradii oo kale ah. Dhibaatadii loo geystay bay ka turjumaysaa gorgoradaas ay xirteen. Ingiriiskana waa laga sheekeeyaa taariikh, iskoolada lagu dhigaa, jaamacadaha looga hadlaa, jaraa'idada looga hadlaa, saxaafada looga hadlaa dhibkii loo geysta. Qof kasta Scottish waa la baraa, waa ogyahay, laakiin qofka Englishka ah xumaan cuqdad uma qabo.
Taariikh hore waa.
Taariikh hore waay. Waxaa la diidaa in mar kale tii ay soo noqoto, leanno taariikhda haddaan wax laga baranin, qaladka horena aan la sixin. Laakiin marka qaladka la inkiro oo la dafiro, waxaa meesha weligeed aan laga gudbayn dadku xitaa inay isku orfiyowaadaan ama ay isku wada noolaadaan. Waxaa loo Rwanda waa tusaale qiimo badan inay iscafiyaan. Waxaa ka horreysay inay qofka qalad gala qaladkiisa u qirto.
In laisla qiro taariikhda hore inay taariikh xun.
In laga hadlo xilligii Allah u naxariista Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wixii dhacay, dowladdiisii qaladyadii ay samaysay, dadkii ay ku xadgudubtay, dadkii ay weerartay, meeshay doonta ha noqoto, Somaliland ka mida. Fiiri, dadka Somaliland xitaa waxay u baahan yihiin, dhalinyarada Somaliland dhibka gaar intuu la egeeyaa ku sameeyey looma sheegin. Kuwa xagga joogana macluumaad qaldanay siiyaan, kuwaana way inkirsan yihiin, way diidayaan. Marka cadaalad darro waay. Dadkii Muqdisho dowladda dhibka ay u geysatay in laga hadlo waa wax dowladdan hadda jirto hadday qalad samayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadda la doortay, wixii uu sameeyo dhan qof kastoo Soomaali waa inuu qalin buug u qaataa. Wixii qalad uu sameeyey laga hadlaa, la sheegaa, intay joogtana laga hadlo, markay baxdana laga hadlo. Waxay wax u taraysaa jiilka dambe, isaga laftigiisa darsiga u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Maalintuu baxana in la qoro waa wax qurux badan. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii dhacay in laga hadlo waa wax qurux badan. Sida wanaageeda in loo sheega loo rabo waa in qaladida loo sheega, aan laga aamuso, maalin walba laga hadlo, laguna soo celceliyo. Ma la inkiri karaa in Ikraan la dilay, gabar dowladda u shaqaynaysa, hooyadeed ooyeysa, gabadheeda meesha ku maqanta aan ogeyn? Ma waxaa la rabaa in laga aamuso? Dhaqanka Soomaalida waa ceeb gabdhaha in garaafo la gaarsiiyo, ayadoo qof kastoo bini aadam ah, qof kastoo muslim ah in lagu xadgudbo ay khalad tahay. Xitaa lama ogola xayawaanka in lagu xadgudbo. Aamino lama baarin dilkeeda, waa qof mas'uul waddan ka soo noqday, lagama hadlin, dowladdii kamay hadlin, warbixin saxa may soo saareen, baaritaan lama furin, gal baaritaan lama samayn.
Waxay cadaawad ku kasbatayna waa difaaca Ikraan, qadiyadda Ikraan.
Qadiyadda Ikraan weliba waa isla xiriirtaan. Fiir, xiriiraa ka dhexeeya, shaki badanay dadka gelinaya. Madaxweynaha adduunka markay waxaasoo kale dhacaan, madaxweynayaasha si public intay soo istaagaan bay caddeeyaan meeshay ka taagiin, mowqifkay ka taagiin iyo waxay rabaan inay ka qabtaan. Arrimaha noocaas oo kale markay dhacaan waa marka la ogaado hogaamiyaha dalka nooca uu yahay.
Qadiyadii Qalbi Dhagax madaxweynuhu ma caddayn meeshuu ka taagan yahay.
Weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma caddayn meeshuu ka taagan yahay. Ikraan waa la mid. Arrimo dhalinyaradii loo qaaday Eritrea ma sheegin wuxuu qadiyadda meeshuu ka taagan yahay. Marka macnaheedu aamusnaantu waxay ka mid ahayd inuu raalli ka yahay.
Ayaalow, horta intaas waa xaqiiqo inay dhaceen. Maxaa dowladda kusoo noqonaya iyo maxaan kusoo noqonaynin? Yaa laga sugaa? Adi haddaa u ogolaata dadka inay tafsiir u samaystaan, adigaa raalli ka ah.
Adaa hadli waayo.
Madaxweynaha laga rabaa intuu soo istaago, fiiri, ra-iisul wasaaraha Ingiriis Gordon Brown waqti uu campaign gareynayo waaguu ra-iisul wasaaraha ahaa, dib in loo doorto uu raadinayo, hadal yaraa ka fakaday, muu seexan, uu ka jawaabay. Microfonka in laga hayo u malaynaya, microfonkii cod ka dafay. Islaan dadkii dooranaya ka mid ahayd baa waqti xogaa ku dhegto, hadal badan la qaadatay. Intuu qabtayba wuxuu yiri hadal aan u qalbin. Intuu soo istaago raaligelin ka bixiyey. Wuu ka aamusi karay. Waxa crime ma ahan, dembi weyn ma ahan, laakiin waa hadal qof dhibaya, qof shacaba dhibaya.
Waa run, qof aad
Marka dhiig dad Soomaaliyeed oo muslimiina dhiigooda in laga wada aamuso arrin sax ma ahayn, ceeb siyaasadeed ahayd iyo dembi.
Hadda marka maxaa la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalliyo arrimahaas? Oo weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuuna tusay in mar kale nidaam dadka u dilaya xukun dartii in la arkay, cabsi abuurantay ah, dhaqankii kacaankaa dhashay. Qalbi Dhagax in la dhiibo waxay dhaawacday soomaalinimadii. Qof Soomaaliya oo caasimadiisa joogo markii ugu horreysay la dhiibay noqotay. Haddana dowladdaasa wadanid ku faanaysay. Ikraan in ciidamadii nabad sugidda lagu tuhumayo keliya maahan, in madaxweynuhu xataa difaaco dadkii lagu haystay oo markii xilka laga qaadaba uu xil kale usii magacaabo si ay xasaanad u helaan. Waxaasoo dhan dhaxayay ayadoon la dulminaynin dowladda Farmaajona la dulminayn. Siduu u dhaqmay ma nagu filan tahay in maanta mataqaanaa wax laga qabto oo Xasan Sheekh uu saxo?
Ayaalow, Farmaajo wixii ka dhacay iyo waxa hadda Xasan Sheekh horyaal waa laba isdul saaran. Waxaan ku hormaraynaa Xasan Sheekh hadda, isagoo intaas dhan soo arkay, banaanka ka jooga, hore madaxweyne u ahaa, systemkan kusoo jiray. Hadda maxaa horyaal? Dhowr arrimooda horyaal oo ay ka mid tahay horta marka hore ra-iisul wasaare aan dakana qabin, dembi gelin, nadiifa, karti leh, la aaminayo, khibrad leh inuu dalkan u dooro. Ilaa ra-iisul wasaaraha uu soo dooran doono waxay tusaale u noqon doontaa go'aamada uu qaadanaya nooca ay yihiin.
Waa sawirka koobaad ee madaxweynaha laga arkayo.
Sawirka kuwaad, wejiga kuwaad. 100-kiisa maalin bay ka bilaabanaysaa. Sidoo kale xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhex u dhexeeyo, waxyaabaha horyaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa meel aad u hooseeyu marayaa. Ilan dowladdan maahan dowlad dowlad centralization maahan, waa federaal waaye, dowlad federaal waaye, maamul goboleedyo iyo dowlad dhexe waaye. Inay wada shaqeyn dhex martana dee nidaamka dowladnimada ku dhisan. Nise oo cuqdad laga qaaday, cabsi laga qaaday.
Inuu xalliyo wey.
Hay-addii amniga ugu sarreysay oo cabsi laga qaaday.
Dad aan xilka sayn gacanta u gashay.
Waa in dad mas-uuliyiin ah oo ayagana sida ra-iisul wasaaraha si lamid ah dakana iyo tuhun aan laga qabin loo gacangeliyo, mas-uul looga dhigo, ummadana u adeegto in la helo, inuu hay-addaasna aada uga shaqeeyo. Maqaamka gobolka Banaadir oo iyadana waxba aan laga taaban si hadda ay tilmaanay, ayadana aaday muhiim u tahay. Ilan dadka ku nool gobolka Banaadir wax badan ay tirsanayaan, culeyska ugu badan iyagu ku dhacaya, dhaqaalaha ugu badan dhinacaasaa laga qaadaya, ayagana ma haystaan nidaam, ma haystaan Way aad u dhiban yihiin.
Waa dhiban yihiin.
Maqaamka gobolka waa aad u muhiim yahay, waxyaabaha madaxweyne Xasan Qoryaal. Dhisidda garsoor madax bannaan aaday muhiim ugu tahay, waxyaabaha tallaabo aan laga qaadin, far aan loo dhaqaajin. Amniga saa hadda sheegtay, dowladda ayada ah, ani haddaan rabo dowladda inay amnigeeda sugto, ka warran dowladdii badaa iska ilaalina? Aniga waa inaan askariga ka baqin. Maanta waddamada aan ku noolnahay askariga kama baqno.
Waa loo cararaa.
Booliiska kama baqno. Ilmaha yaryarka awood waxay u leeyihiin inay booliisku dacwoodaan. Waa in hay-adaha amniga ay og yihiin shaqadooda inay tahay qofka Soomaalida inuu ammaan ku seexdo, mishaarka ay qaadanaysa. Marka amniga wax laga qabto, amniga waxaa soo hoosgelaya keliya ma ahan. Hadda gobolka Banaadir waxyaabaha hore u jirin baa ayaamahan dambe kusoo ziyaaday oo ay ka mid tahay mindiyada. Dhalinyaro yaraa soo baxay, dadka mindiya gelinaya, amniga gobolka Banaadir farahu kasii baxaya. Shabaab awoodooda sii xoogaysanaysa, hore aan uga hadalnay, waxyaabaha dowladda hortaallay ka mid tahay. Gobolka Banaadir iyo gobollada kalena isku furmaan, waxyaabaha horyaallo. Wadanka nidaam dhaqaalo oo ma jiro nidaamsan in la helo, saan inuu kusii socdo sax maa. Lacag wadanka ma lahan.
Adduunku waddan dhan aan lacag lahayn, inkastoo adduunku maanta u wareegaya waxaa loo yaqaanaa fintech, financial technology u wareegaya. Annaga hay'ada shirkado gaar loo leeyahay sameeyey, laakiin waa in waxaas oo dhan dowladda ay hoos imaadaan, nidaam bangiga dhexe. Bangiya waddanka kusoo siyaadaya ayaan lo waxyaabaha la raba indhaha in loo furo waxaa ka mid ah waddanka bangiya kusoo siyaadaya si gaar loo leeyahay. Bangiga dhexe awooddiisa intay la eg tahay marka? Ilan bangiyadan waa inay Nacam, sicir bararka dalka waa in bangiga dhexe uu xukumaa.
damaanadu noqonaya.
Shirkadaha xawlaadaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay inay xukumaan ma sicir bararka dalka. Marka hor badan baa u taala waxyaabahan. Marka qayb badan oo ka mid a su-aashaadii hore u noqonaysaa oo dowladdii hore qaladyada ay gashay inta hadda aan sheegnay oo aysan waxba ka qaban waay, bal ay uga darto amnigii oo faraha kasii baxay.
Waay, marka qabyadii oo Xasan Sheekh 2017 maanta maxaa loo fahmi karaa?
In hadalkiisii uu asaga weli taagan yahay. Asaga Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay, aniga wixii aad ka codsan 2017 aan weli taagana, haddaan dhamaystiraa. Marka waxaa qaba fursad ha loo siiyo oo ah qabyo ninkeedaa dhamaystiro. Warniyo maanta waa joogtaa, dhamaystir.
Waay, marka hadda ma qabyaan ka hadlanaa mise wax qabadlaan?
Waa su-aal qof walba aan u celinin inuu isaga ka jawaabo. Ilaa horaa u sheegnay maxaa la qabtay, maxaa la qaban baa maanta ka sahlan. Maxaan la qaban baa maanta ka sahlan. Runtii mar walba ma inkirayno Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu qabtay haddii la dhaho, waxyaabo uu qabto la sheegsheegi karaa jir, la tirin karo, laakiin intaas ma ku filan tahay sida loo soo dhaweeyey, sida loo jeclaa, sida loogu riyaaqay, sida loogu ooyey, ma ku filan tahay?
Maxaa ka khaldamay kula tahay Farmaajo xulashada dadka uu xushay ee dalka uu xushay inay la hogaamiyaan, hadday noqoto heer hoose ilaa heer qaran, ma ahayd waxa kalifi karay inuu Farmaajo fashilmo?
Waxaan isleeyahay Farmaajo dhibka ugu weyn gaaray waxay ahayd saaxiibo qaldan. Waa midda hadda aan uga baqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo dadka Xasan Sheekh waxay ku eedeeyaan nin dad isku wad, saaxiibo badan inuu yahay. Waa wax fiican, laakiin dhinaca kale haddii laga fiiriyo, hadday saaxiibada ayaga un dantooda ay ka fiiriyaan, aysan dadka danta ummadda dalka aysan fiirin, dhibaatay ku noqon kartaa. Farmaajo saaxiibadii uu sooco dhan mid maanta la dhihi karo macnaha dalka iyo dadku dan ugu jirtay ma jirto. Hal qof oo la tilmaami kara malaha lisleeya maanta danay ugu jirtay.
Dadka qaar waxay ku eedeeyaan Farmaajo inuu dib u celiyo Soomaaliya. Daliil waxa uu ah dad waarlooryo ah oo dadku aysan ku laabfiyoobeen oo ka baxay saaxadda siyaasadda Soomaaliya inuu ku soo celiyey, hadday noqoto gobolka Banaadir, hadday noqoto Hirshabelle, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto meelo badan uu geeyey, hadday noqoto Koonfur Galbeed. Muxuu dadkaas ku xushay kula tahay? Mase la dhihi karaa dadkaasi fursad ma heli lahayn haddii dalku sii socon lahaa?
Waxaan isleeyahay, Ayaanlow, taas horta waa run. Farmaajo qaybuu ka ahaa, kama fakerin, kama fiirsan dadka uu runtii la macaamilaya ama xilalka uu u dhiibayey ama wada shaqaynta ay dhex maraysay ma ahayn dad eedeysan. Laakiin dhaqankan waxaan isleeyahay Farmaajo keligiis maahanoo Soomaalida in badan waa la qabnaa markaan si waadixa u hadal. Hadda waxaa arkaysa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa ku jira dad dembiye dagaal lagu haysto oo ku eedeysan, yaan lagu haysan, ku eedeysan, xildhibaano noo ah, senataro noo ah. Farmaajo ma soo magacaabin senataro iyo xildhibaano isaga keenay.
Laakiin Qabiilaha soo dirsada.
Qabiilaa keenay.
Laakiin adoo madaxweynaha qofka aad magacaabayso ee aad xil u dhiibayso, haddaadan ka fiirinin see bulshadu u aragtaa, laga yaabo qaarkood shalay in eedo laga tirsanayo.
Waa run, ayaa la horta qofka madaxweynaha Wuu ka duwan yahay qofka caadiga, uu ka duwan yahay, ilan isaga ummadii oo dhan asagay 20 milyan dad gaaraya baa asaga Ilaahay uu uga doortay inuu hoggaan u noqdo.
Duwan tahay, soo maaha?
Marka waa in uu waxa go'aamada uu qaadanayo uu ka fiirsan. Laakiin waxaan ka wadaa macnaha mujtamac ahaanba arrimahaas weli kuma baraarugsanin. Marka waxaan u baahnaa inaan ku baraarugno dadkan hogaaminaya ama dadka xilalka, ilaan qabiilka laftirkiisa qof dagaal ooga ah inay xildhibaan usoo dirsato ama senator usoo dirsato arrin saxa ma aha. Waxaan u baahnaa marka xildhibaano fiyow, madax fiyow inaan iska hormarino.
Way xalkaan u galaynaa marka oo ku gabagabaynaynaa, adoo khibraddii lasoo maray og, wixii dhacayna og, xaaladda maanta la joogana og, turunturooyinka iyo qodxaha tallaalanna og, Xasan maxaa fursad hor yaalla, maxaasaa caqabadaha jira?
Xasan Sheekh Maxamuud fursadaha hor yaallo waxaa ka mid a isaga iyo maamul goboleedyada inta badan inay isku fiican yihiin, oo aan ognahay Deni iyo Axmed Madoobe Puntland iyo Jubbaland, Hirshabeelle, kulli dhammaan intooda badan maamul goboleedyada inay aada iskugu fiican yihiin waa fursad. Waxaa kaloo fursada uu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, fursadihiisa ka mid ah inuu khibradii hayo oo horay adduunkan uu la soo macaamilay, uu og yahay qodxaha meesha yaallo, filadan inuu hore u joogi jiray, Soomaalida iyo xildhibaanada laftirkooda culayska uga imaanaya inuu fahamsan yahay, qabaa'ilada waxa uga imaanayo. Waxaa isleeyahay qof kaga habboon maanta ma jirin Xasan Sheekh Maxamuud. Fursadahaasoo dhan oo hor yaallo, culayska hor yaallo, culeysyada hor yaallo waxaa ka mid a meeshii uga tegay maanta dalka ma jooga, adduunyadana ma joogto. Dalka meeshii uga tegay ma joogo, oo dalka maanta sidii hore uu ka dhaqaale liitaa, amnigan wuu ka liitaa. Amnigu muxuu uga liitaa? Amniga maanta waxaa ognahay in Shabaab sidii hore maanta ay ka khatar badan tahay. Waxaa ognahay meel kale iska daaye, Muqdisho xitaa ammaankeeda in maanta aan la socon karin meelo badan oo dhalinyaro mindiyo wata inay kusoo fakadeen. Gobollada laiskuma gooshi karo, laiskuma gudbi karo, sidii uga tegay unbay tahay haddaysan kasii darinba. Waxaasoo dhan markaa fiirisa dalka sidii uga tegay ma dhaqaale ahaana adduunkao dhan baaba sicir barar ka dhacay ay sababeen cudurka COVID-19 u sababay, iyo sidoo kale dagaalka Ukraine adduunkao dhan maciishadiisa kor u qaaday, wadamadan dhaqaalaha lahaa xitaa. Marka adduunyadii Soomaaliya caawin jirta, Soomaaliyana waa wadan dhaqaalihiisa in badan oo kamid uu ku tiirsan yahay banaanka adduunyada, international aidka waxa loo yaqaano ama kaalmada caalamiga uu ku tiirsan yahay. Adduunku sidii hore ma noo kaalmeyn karaa? Nooma kaalmeyn karo, because adduunku sidii hore maan isaga dagaalaa dhacay, cuduraa dhacay, dhaqaalihiibaa adkaaday. Waxaasoo dhan waa inuu xisaabta ku darsadaa madaxweynaha, waa inuu ogaadaa intaas haddii la fiiriyo in maanta asaga uu u baahan yahay dalka inuu wax soo saar samaysto, ammaanka inuu wax ka qabto. Dhowrkii qodoban sheegnay ay ka mid tahay magacaabis ra'iisul wasaare ku habboon xilligan, xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda, NISA, maqaamka gobolka Banaadir oo muhiim ah, dastuurka oo la dhamaystiro, ilaan dastuura qabya ama weligan ku jiraynaa. Sidoo kale dhisidda garsoor madax bannaan, amniga iyo Shabaab oo aan sheegnay, dhaqaalo wadankii loo sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, marka ma isleedahay xaaladan in Xasan Sheekh 2012 la doorto uu noqdo madaxweyne ugu horreeyo rasmi ah, 10 sano ka bacdi 2022 haddana mar kale la doorto, inay tahay imtixaan cusub oo Ilaahay fursad kala siiyey oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa fursad saaxiibadii shalay ama dadkii shalay eedeyn jiray uu eedooda ku beenin karo, kuwii raacsanaana uu hadalkooda ugu markhaati furi karo buu maanta haystaa. Wuxuu maanta haystaa deegaan iyo dal iyo dad eedo kala tirsanayo uu oday u noqon karaa. Wuxuu sixi karaa wax walba uu arkayay shantan sano dhacaya qalad ah, bal uu isaga qayb ka mida qaladyadooda tilmaami jiray. Maanta waxaa laga rabaa waxaasoo dhan inuu dhammaystiro ma ahan, laakiin ugu yaraan waxaas wax badan oo ka midoo la tataaban karo inuu sheego. Waxaan kaloo rabaa ayaalna inaan sheegay dadka Soomaaliyeed waa dad aan waxba qarin. Wixii muuqda uu qabto dadku way markhaati kacayaan. Haddii la isku dayo xitaa in la marin habaabiyo ma la qarsamaayo. Haddii uusan waxba qabanna, dadka Soomaaliyeed wuxuu uusan qaban wuu sheegay, way sheegayaan. Maalinta doorashada haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxay ku aadan tahay 2026 meelahaas, 2026.
Hadduu teendhada lagu celiyo.
Jawaabtiisa maantuu diyaarsan karaa. Hadduu teendhada nagu celiyo, dastuurka uusan dhammaystirnayn, gobolka Banaadir maqaam lahayn, gobolada amni uusan ka jirin, dadka Soomaalida aysan isku furnayn, waxaasoo dhan hadduusan qabanin, dhaqaalo rasmiya dalka uusan wax soo saar lahayn, miisaaniyad dalka uusan kor u kicin, ma u malaynaya runtii in odaygii la filayo uu noqon doono, laakiin waxaan rajeynayna in ka badan uu ku guuleysto.
Aad iyo aad, Ilaahayna ha u fududeeyo. Intaas waxaa ku dhan, daawadayaal, barnaamijka aad la socoteen. Waxaana marti ahaa Sheekh Mustafa Yuusuf Cali oo barnaamijkan inta badan aad ku aragtaan. Intaynu mar kale kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.